Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waa heerga idinkaga yimaada alaaba SNTV London. Qeybtan waxaan kusoo qaadan doonaa qeybtii su-aalaha dadweynaha naxwaha af Soomaaliga. Waa kala qaadqaadnaa had walba, yacni wareysiyo kala duwan iyo barnaamijyo kala duwan. Marka barnaamijyana waxaan kusoo qaadanaa su-aalaha ku saabsan naxwaha af Soomaaliga guud ahaan. Maalmahan aad baa loo xiiseeyaa, sanad guuradiina weli waaba dabayaaqay taagan tahay. Waa la soconnaa horumarinta afka hooyo iyo Xamar waxa ka socda, oo halkaynu aan ka sababna in yani kaalin weyn ka qaatay SNTV London xagga horumarinta afka hooyo. Marka sidaa awgeed naxwaha af Soomaaliga maalmahan iyo af Soomaaligaba yani dhalinyaro kala duwan ayaa aada u danaysa ee ku kala nool North America, Yurub iyo Soomaaliyaba joogtaba. Soomaaliya laba inan oo jaamacadda dhigata su-aalo badan bay soo weydiiyaan oo yani af Soomaaliga ku saabsan. Aad iyo aad baa umahadsantahay idinkoo Soomaaliya jooga haddaad af Soomaaliyana soo weydiineysaan su-aalo ku saabsan. Runtii marka qeybtan caawa naxwaha af Soomaaliga waxaa saddex qofood ee kala duwan ee kala jooga, ii sheeg, Washington iyo Stockholm iyo Copenhagen, waa Yurub iyo America kala joogaan saddexdooda. Cali Maxamed iyo Cabdullaahi la kala yiraa shod magacyo gagaaban soo qoran. Waxay soo weydiiyeen hal su-aal bay isla soo weydiiyeen. Marka ayadan soo qaatay, su-aalihii kale li saf bay ku jiraan, insha Allah ilaahdigiisa isbuucyada kale aan soo qaadan doonaa ayagana haddii wareysi uusan dhex gelin. Marka halka su-aashii soo wada weydiiyeen cajaa'ib la weeyaan. Waxay yiraahdeen: "Waa maxay fal? Waa maxay fal?" Marka waa aadan ugu farxay marka dad America joogo, Yurub joogo, haddayba soo weydiinayaan waa maxay fal, ma aragtay, ee afka hooyo saa u danaynayo, su-aal cajaa'ib le waa maxay fal? Runtii marka waa maxay fal waad arkaysaan, halkaas bay ku qorantahay naxwaha af Soomaaliga waa maxay fal. Boardkaasaan adeegsanayna halkaa dushaa sare ka muuqda. Marka waxaan isku dayayaa marka anigana dee falkii inaan ka jawaabo. Runtii fal marka ereyga la fiiriyo, horta intaan yani si fiican uga jawaabin, ereyga fal qudhiisa ayaa wuxuu yahay yani erey ka soo jeeda xagga taariikhda ahaan. Marka loo fiiriyo ereyga, ereyada taariikh bay kala leeyahay ay dhashaan iyo deegaanka iyo meesha iyo haddii miyigii iyo beerihii iyo kalluumaysigii wixii. Yani fal marka waxaad moodaaba xagga yani ereyga etymologygiisa beeraha inuu ka soo jeedo. Marka horta ereyga fal, horta beerta soo fal ayaa la yiraa, falidna waa la yiraa. Marka beerta soo fal maxay noqotay? Marka samayn bay noqotay haddana waxqabad. Xaggii naxwihii fal baa loo baxshay. Markii erey bixintii la sameynaya Akademiyadda Fanka Cilmiga Sugaantiga, fal baa la yiri. Marka waa maxay fal? Waa action, action yani azione, yani waa wax la qabanayo waay, wax la falayo, wax la qabanayo, wax la samaynayo, wax yacni labadaas gacmood lagu qabanayo iyo wax adiga aad wada qabanaysa. Marka falka falalkaa kala baxo waa arki doonaa. Marka wax qabasho, wax qabashadaas waxaa iskale marka nooluhu, noolaa iskale. Wax allaale waxa nool, waxa nool oo yani wax qaban karo, xoolaha, dadka, xataa yani haadda, wax allaale wixii wax qaban karo, wax samey karaba, ama gacmaha ku sameeyo ama gafuurka ha ku sameeyo ama lugaha ku sameeyo ayaa la yidhaha wax qabad, fal ayaa la yidhaha noolaha iskale. Marka falka markaad eegto waa yacni runtii erey yani qolo walba af ay ula baxday. Yani waa action, azione Talyaaniga, alficil luqat alcarabiya, ficli falaaba isu dhow. Annagana falan dhahnay. Marka waa wax la samaynayo, wax la qabanayo, wax yani la muujinayo waay. Marka waxaan soo qaadanaya tusaale. Marka runtii tusaalahaas meesha haddaa eegtaan, waxaan qoray halkaa ku qoran warqad baan qorayaa hadda. Marka warqad baan qorayaa, warqad baan qorayaa. Waxaan u qori karnaa oo kale aniga baa qoraya warqad ama aniga baa Warqad qoraya. Labada Soomaaliga weertiisa waxay ku fiican tahay, yani sida afafka qaar badanaabo, hal weer siyaabo kala duwan baad u oran kartaa ama u dhihi kartaa. Marka warqad baan qoraya iyo aniga baa warqad qoraya. Markaad fiirsid falkii halkee buu ku jiraa? Marka weertaas markaa fiirino, aniga baa warqad qoraya markaad leedahay, aniga waxaa weeyaan waa magacuyaal, baadaas waa qurub magacuyaalka wax ka sheega, qorayaa waa fal, waa kaasaa falka meesha ku jiro. Qorayaa warqad, warqadaas waa la yeela weeyaan, object case ama complement object, mafcuul bihi mansuub. Marka falka meeshaasoo ku jira, falka waa maxay? Marka warqadaas yani fal baa ku dhacaya. Qalin baad soo qaadatay, warqad baad qoraysaa. Marka falka qor waaye. Markaa leedahay marka hilib baan karinayaa, hilib waa aniga baa karinaya hilib. Marka hilib baan karinayaa, marka baantaa meeshaas waxay tahay aniga baa waaye. Marka hilib baan karinayaa, si aan marka u tafsiiro u ciraabo, weertiaan kala qaadaya. Marka aniga baa karinaya hilib, aniga waa yani magacuyaal, baadaas waxa qurub weereed baa la yidhaha. Baadu magaca bay weligeed ku nudan tahay, daba socotaa. Baantaas waxay ka kooban tahay anigabaa. Marka cunaya waa fal. Maxaad cunaysaa? Hilib. Aniga hilibkiiyaa ku dhacaya falka. Waxaad qabanaysa hilibkaad cunaysaa, soo qaadaysaa. Marka waa kaa. Marka yani falka marka la leeyahay oo yani waxqabad, wax samayn ah. Marka baabuur baan wadaa, saasaad leedahay. Aniga baa wada baabuur, fal waay. Marka ficil waxaa samaynaysa marka waa labadaas gacmood, wax allaala waxaad ku qabanayso ama lugahaas waxa aad ku qabanayso oo yani waxqabad ah oo ficil ah ayaa waxaa la yidhaha fal. Waa tahay. Marka falku wuxuu leeyahay, marka wuxuu u kala baxaa laba qaybood u kala baxaa hadda. Labadaas qaybood waxa ay kala yihiin falgudbe iyo falmagudbe. Falgudbe iyo falmagudbe. Warqad baan qorayaa, waa qor, waa falgudbe, sababtoo ah adigiya warqad qorayo, wixii aad qoraysaba waa warqad waaye. Marka saasaa loo yiri falkan waa transitive, sorry, transitive waaye, ma ahayn tii hore. Falgudbe transitive waa, ma ahayn intransitive, waa ka xumahay. Falgudbe waa transitive. Marka waa falkaas aad shaqadaas aad qabanaysid, waxa ku dhacaya weeyaan. Marka warqad baan qoraya, soor baan cunayaa. Marka cunidaas waa cun, waa falgudbe weeyaan. Marka sooraa meesha soo gashay. Marka falgudbayaashu waxay leeyihiin object case bay leeyihiin, ama complement oggetto leeyihiin, ama mafcuul bihi mansuub malayna carabiga waa ilooba, raalli ahaada, ayay leeyihiin. Waa falka yacni muujinaya waxqabadka waxaas aad qabanaysid loo jeedo ee la arkayo, gud baa la yidhaha. Marka yani baabuur baan wadaa, to drive, waxa waaye transitive, waa fal gudbe. Yani maxaa la yidhaha? Cab, biyaan cabayaa, cab waa falgudbayaashu aaday u fara badan yihiin qaamuuska markaad fiirisaan luqadaha adduunka oo yani ilaa intaasoo kumaan 9000 iyo wax la jira gaadhaya, 6000, sorry, 6000 gaadhaya. Ee runtii badanaa waa leeyihiin. Waxaan waa wax caalami ah oo yani aadamiya. Aadamiga wuxuu leeyahay falalkiisu falgudbi iyo falmagudbi. Waa laga yaabaa dee waa markaad fiirisid aadamiga labadaas gacmood iyo lugahaas iyo wuxuu qabanaya iyo wixii qabanayan baa falgudbe loo yiri. Marka daraasaad baa la sameeyey. Marka aadami isbaaraya waaye, afkaa waxa ka soo baxaya iyo waxa ay ku aadan yihiin baa la baaray. Marka la cilmiyey, waxaa la yidhi transitive verb, intransitive verb waa jira asigana.
Marka falgudbuhu waa intaas aan sheegnay, oo falkan ma ahan waxaan gudbaa yay kula qaraaraan erebixintaadu. Jeclaaw erebixintaadu, oo markaad maqasho falgudbe waa inaad transitive ay u dhigan tahay, waa inaad fahamtaa, waa inaad tirahdaa alla ilahay waa sax, afkaygaba waxaa lagu yidhaha falgudbe, English transitive, Italiano transitivo. Marka waa yani ereyga trans waad fahmaysaan de, wax marid iyo gudbid waay. Marka ereygan wuxuu leeyahay wax uu ku dhacayo shaqada waxaas uu samaynaya oo ku dhacaya akhiritaanka warqadda la qoray, hilibka la cunayo, baabuurka la wado, biyaha la waxay leeyihiin la yeelay leeyihiin. Af Soomaaliga la yeela la yidhahda, yeele fal iyo la yeela la yidhaha. Marka waa subject is a verb and object. Marka waa meel fiican baad ka soo eegteen saddexdiina America iyo Yurub kala jooga ee isku soo raaca is aqooninoo falka soo cab. Waa yaaba liiskii markaan arkay ee falka su-aasha falka soo jeediyey halkaa ku qor runtii. Marka fal ma gudbi waa maxay? Marka meesha waxaa ku qoran fal gudbi, fal ma gudbi. Waa maxay fal ma gudbi? Fal ma gudbi waa falalka aan lahayn la yeele, object case aan lahayn weeyaan. Complemento d'oggetto ma leh, mafcuuli bihi ma leh. Oo waa maxay yani ma gudbi waxa loo yiri saas waa. Marka waa intransitive ama intransitive waay. Marka action, shaqaad qabanaysa, waxbaad qabanaysaa, waxaas yani male, yani waxaad qabanaysid looma jeedo. Tusaale: orod, hurud, hurdo, hurud, orod, soco, qosol. Falalkaasoo idil waa intransitive, ma gudbiyaal waay. Maxaa dhacay? Waan qoslayaa markaad leedahay, yani waa qoslaysaa, laakiin male object case male, ama yani la yeela male, ama complemento d'oggetto male. Waan qoslayaa, waan socdaa, waan hurdayaa, yani waa falal aan lahayn ma gudbe. Sababta loo yiri saas waay. Marka sidaasaa marka fal ma gudbe iyo malgudbe loogu magac daray oo la darsoo la ogaaday. Dadka culummada afafka ku xeel dheer ee grammarianka ah, aqoon linguistaha, waa baareen. Marka naxwahii waa la ogaaday, yani falalka qaarna magacaasay u baxsheen, waxay leeyihiin gudbana waxaa la yidhaha kuwan, mugudbana waxaa la yidhaha falal kale aan lahayn maaragta object case ama la yeela aan lahayn. Af Soomaaliga la yeela u bixda waagii kuliyadda luqadaha. Markaad fiirisid runtii hadda falku oo aan soo yani waxa uu yahay aan soo qeexnay. Marka af Ingiriiskaba hadda haddaad fiiriso ama Talyaaniga ama Faransiiska ama Germanka, yani aad tiraahdid "What is the yani verb" ama "Che cos'è il verbo?" Haddaad tirahda "ما هو الاسم، ما هو الفعل", yani "Qu'est-ce que c'est le verbe?" Af kasta markaad ku fiiriso qeexidaas uu leeyahay leeyihiin iyo qeexideenna af Soomaaliga aan ku qeexnay waa isku si, farqi uma dhexeyn. Waa waxqabad, shaqo iyo samayn lagu sameeyo, danooluhu uu sameeyo, dadka ay sameeyaan, oo labadaas gacmood ama lugaha la adeegsanaa, yani oo leh isagiyaa kala baxa. Marka mid gudbo, fal gudbo iyo falaan ma gudbo ahayn, oo leh mid leh yeele, oo waxa la qabanaa oo loo jeedo, sida warqadda la qorayo, hilib la cunayo, soor la karinayo, guri la xaaqayo, derbi la tirtirayo, iyo midaan lahayn la yeele, object case aan lahayn, oo ah oo falalka sida ord, waan ordayaa, waan qoslayaa, waan soconayaa, waan hadlayaa, saas oo kale ah. Marka saasaa loo kala yiri falgudbe iyo falma gudbe loo kala yiri. Waxaa jira marka falku waxa uu leeyahay oo kale, ilaa waxaan qeexaynaa falalka inta nooc uu noqon karo ayaan isku dayaynaa inaan yani soo saarno si aan yani uga qanciyo ninka America jooga iyo labada walaalo Yurub joogaan waxa fal sida uu kala baxo, intuu yahay, qaab waxa markaad eegtana waa luqadaha adduunka oo dhan waa isku qaab ay u wada leeyihiin, magacyada kala duwan maahana isku dhismaha waa wada leeyihin. Falka wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo is rog rog.
Hala yaaban, ma ahan jiimkii iyo isrogrogii aad saa isu rogrogaysa maaha, waa conjugation waaye. Conjugation, la coniugazione, la conjugation yani waa falka qeybta marka la icraabayo qofka koowaad iyo qofka labaad iyo qofka saddexaad iyo qofka afaraad sida uu isu rogrogaa. Soomaaliga gadaal uu iska rogrogaa Soomaaliga. Marka isrogroga falku wax kale ma ahan, erebixintaas waa heer sare, waa conjugation ama la coniugazione ama lo coniugazione, di coniugazione nafto. Luqadaha reer Yurub dhan waa leeyihin. Soomaaliga markii yani dadkii naga horreeyey xoogahaas ay soo curiyeen kuliyadda luqadaha wixii aan ku dhigi jirno, akademiyadda fanka cilmiga suugaanta, waagii mataqaanaa la dejiyey naxwihii la qor la habeeyey, erebixintii isrogrog. Isrogrog aniga aad baan u adeegsan jiray kuliyadda luqadaha. Isrogroga marka waa maxay? Waa conjugation, waa falkadaas u qaad. Tusaale hal fal baan soo qaadanaya marka, cun baan soo qaadanaya. Bal cun, falka cun siduu isu rogrogayo, waxaan leeyahay waan cunayaa, waad cunaysaa, yaa saadaas gadaal waa isrogrog. Marka la leeyahay waan cunayaa, waad cunaysaa, wuu cunayaa qofka saddexaad, waynu cunaynaa, gadaal iska rogrogaa, waad cunaysaan, way cunayaan. Waa ka halkaasay ku qorantahay aad arkaysaan. Marka falka gadaalow iska rogrogayaa marka oo yacni ee muujinaya marka isoo roga inuu yahay. Ee runtii markaad fiirisaan yacni falalka af Soomaaliga yacni kulligood 99% iyo 99 iyo intan shan xabaa la helay maahan, kulli gadaal bay ka qaataan. Waan qorayaa, waad qoraysaa, saa wuu qorayaa gadaal, waynu qoraynaa, gadaalu ka qaadanaa ma jirtaa. Waad qoraysaan, way qorayaan, gadaalu ka qaadanaya. Ay fal soo qaado saas u icraabmaa oo u dhaca oo u samaysmaa. Runtii waxaa jirta marka ama waxaa jira yacni ee runtii dhowr shan fal ah, hal baan ka soo qaatay aan helay oo ka duwan qaabkaas falalka af Soomaaliga ay isu rogrogaan, kulli gadaalay iska rogrogaan, laakiin midkan waa ka duwan yahay. Sida Carabiga uu isu rogrogaa waxaa la yidhaha falkan aqoo aa la yidhaha. Aqoo, aqoon waa magac waay, aqoo waa falka waay. Marka entriga qaamuuska falalka ficil amar ay ku galaan, cun, aqoo, bax, saas waaye. Waagii qaamuuska aan sameeyey waagii 90 qaamuuska 86dii 87dii akademiyadda fanka cilmiga Soomaaliga, waa xasuusta akademiyadda fanka cilmiga iyo suugaanta soo ee falka marka aqoo waa rogrogayaa, i raaca ila socda sida carabigii asaga iyo fal carabiga isla rogrogaa hal mar, markaasaad yaabi doontaan. Aqo, aqaan, acrif, taqaan, tacrif, horow ka qaadanaya isrogrog. Aqo gadaalka ma qaadanaya si kuwii kale. Aqoo, waan aqaan, waa taqaan, tacrif, wuu yaqaan, yaqaan, yacrif, naqaan, nacrif, taqaantiin, taqaaniin, tacrifuun, yaqaaniin, yacrifuun. Sida carabigiibu horey ka qaadanaabo acrif, tacrif, yacrif, nacrif, yacrifuun, tacrifuun. Waa aqaan, taqaan, yaqaan, naqaan, taqaaniin, yaqaaniin, kulli horow ka qaadana. Marka yani meeshas waxaa muujinaysaa yani alcarabi iyo Soomaaliga Yani maadaama Soomaaliga uu yahay Afro Asiatic ama Asiatico, yani afafka yani oo isla dhashay, Afro Asiatic aan reer Kuush aan nahay, af badan aan la dhalno, Carabiga oo ku jiro, yani waa kala qaadan karaan habka naxwaha, ereyo badanaa la kala qaadan karaa, saas oo kale ah. Ereygaas aqoon marka horta saas, marka magaca marka aqoonta arag magaca weeyaan, laakiin falkii waa aqoon waay. Waan aqaan, waa taqaan, wuu yaqaan, waan naqaan, way naqaan, way taqaan, acrif, tacrif. Yani lama oran karo waxaan coincidence weeyaan ama wax iska soo layska helay oo isku soo aaday weeyaan. Dad baa yidhaahdo, laakiin waxaan qabaa waa la xoogaa xiriir baa jiro, yani xagga taariikhda, ma aragtay, ereyada iyo afka markaad eegto ee sababay in xoogaa isu soo dhawaada icraabka saas oo kale ah. Marka falalka isrogrogu haddaad maqashid, ha qoslin hana yaabin. Isrogroga waa icraabka falalka weeyaan, gadaal ka wada qaadanaya. Marka af Soomaaliga saasuu isu rogrogaa, gadaalow ka wada qaataa falalkiisa. Qaamuuska entriga qaamuuskana wuxuu ku galaa yani ficil amar af Soomaaliga kulli markaad fiirsin, like Englishka saas waan umalaynaya, France Faransiiska saas waan umalaynaya, Italiano waa saas, die Deutsche Jarmalka waa saas. Marka kulligood wuxuu galaa ficil amar aan umalaynaya kulli. Waxaa marka yacni intaas dheer in runtii yani ereyada yani falalkan ka sheekeynayna, sababta waxaa waa wixii fal ah iyo wixii yani waxa dhan ereya baa la isku yiraa, laakiin fal iyo magac iyo qodob iyo magacuyaal iyo sifo iyo falkaab iyo meeleeye iyo haddana saasay kala leeyihiin runtii. Marka Soomaali fal markaad fiirisid, Somali verb, af Soomaaliga yani waa hodan, yani cajaa'ib leh ee loo baahan yahay weli yani daraasaad badanaa ka maqan. Mustaqbalka yani aqoon-yahanada cilmi afeed oo soo bixi doona ayaa aada uga shaqayn doono, maaragta, xoogaa waxyaalo badan oo naga maqanaa jiro oo hadda weli si fiican aan loo baarin, aan la samayn. Waa tahay arrintaa. Waxaa raacsan marka yani falka waxaa kale uu leeyahay marka laga fiiriyo xagga isrogroga iyo fal gudbe iyo falma gudbe iyo waxaa raaca qeyb saddexaad oo yani daraasaadka aan kusoo sameeyey waxaa ka mid ah yani xagga waqtiile. Waqtiile waxaa weeyaan waa tenseska, i tempi, the tenses. Yani waxaa waaye waqtiile. Waa maxay waqtiile? Waqtiiluhu wax kale ma ahan, waa laba dhibcood kaas wada wax ku qoran: tagto, joogto, timaado. Haddii kale joogto, timaado, tagto, joogto, timaado, tagto, joogto, timaado. Simply tolow tagto, joogto, timaado af Soomaali kala mid wax tagay, wax soo socdo, wax hadda joogo. Falalka saasay sheegayaan oo waqti bay ku dhacaan weeyaan. Marku falalku waqti bay ku dhacaanoo bannaan cidlee gawaan ma istaagno. Saasaa marka loo yiri af kasta i tempi, tenses, yani wax walbo afafka adduunka waa saas oo kale waa leeyihin, waqtigaasay ku dhacaan. Marka tagto, joogto, timaado waa maxay? Tagto falka uu leeyahay waa maxay? Joogto waa maxay? Timaado. Tagtadu Soomaaliga tagta caadiley baa jirto, tagta fog baa jirto, sida afafka badanaa ay wada leeyihiin aa ogtihiin yani. Laakiin tagtada badanaa Soomaalida waxaan iska yani dadka afka u dhashay way iskaga hadlaan, laakiin ma yani haddii gudaha haddaad cilmiyan u weydiiso qofkii kaagama jawaabi karo. Yani dadka qofka hadduusan baran naxwihii iyo wuxuu ku hadlaa, hadduusan markii uu baran waxaa weeye, laakiin waa iskaga hadlaa. Shalay moos baan cunay. Cunay eegti waa tagto, waa shalay. Waxa tag loo yiri waqtiila saa weeyaan. Marka xalay waan seexday, xalay waan seexday, falka soo u dhacay waan seexday, waad seexatay, wuu seexday, way seexatay, Waynu seexanay, waad seexateen, way seexdeen. Falalka Soomaaliga oo dhan saasay u dhismaan. Tagtadu marka sida Ingiriisku kale afka qaarkood, yani hadda leeyahay present perfect iyo past perfect iyo future tense, waxyaalaha Soomaaliga waxyaala u dhawaa leeyahay male markaan fiirnay oo aan baarnay. Laakiin waagii markaan yaraay banooni baan cayaari jiray markaan idhaahdo, jiradaas taageero weyn, auxiliary waaye ama auxiliary ee falkaas cayaaray waxay ku dhistay waqti tagoo isku soo noqnoqon jira waaye. I used to play. Waan cayaari jiray, waan cayaar kubad baan cayaari jiray, waan dabaalan jiray. Jirada marka iyadoo macno kale af Soomaaliga keligeed ku istaagaysa aan ognahay iyadoo, laakiin waa isticmaal bay yani waxbay yani taageertaa si ay u dhisto tagto caadiliya isku soo daba noqnoqonayso. Marka Soomaaliga male yani fal taageero. Fal taageero waxaa la yidhaha auxiliary verbs ama help ama modal verbs aa la yidhaha, yani sida to have and to be. Waa ogtihiin have to and have iyo to be waxay dhisaan, yani waxay taageeraan falalka Ingiriisiga markii ay noqonayaan waqti taga lagu hadlayo. Haddii have to be ay jirin oo taageera masaakiintan falalka kale ah, ma la dhisi karo. I have been talking. He was going, going. I was going. Yani to be and have ayaga yani waxay leeyihiin taageero waaye, help verbs waaye, help verbs. Soomaaliga marka ahaansho iyo lahaansho saasoo kale ma u shaqaynayaan. Aniga lahaa cunay ma dhihi karaa? I have eaten. Adag tahay. Marka oga marka kana waa af reer Kuush ah, kana waa af ii sheeg Indo European ah oo yani Germanistic kasii ah. Marka waxaa weeyaan yani cajaa'ib waxaa le afafka adduunka siday u kala dhisan yihiin. Annaga ma lihin help verbs ama auxiliaries ma lihin. Tagtadu markaad fiirisid ee runtii Soomaaliga, yani halkaas marka tagtada isku caadiley oo isku soo caadiley baa loo baxshay, isku soo waqti dheer waa la samayn karaa. Farsamada waxaa iskale Injineer Maxamed Cumar. Tan intaan ku kulmi doona barnaamij kanoo kale ah amaba kaba wanaagsanbo, waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.